Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Qodobada barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo u warramayay idaacadda Raadiyo Hargeysa, ayaa sharaxaad ka bixiyey sunta la dagaalanka ayaxa ee dhowaanahan wasaaradda beeruhu ay u adeegsanaysay la dagaalanka ayaxa ka dilaacay dalka qaybo ka mid a. Waxaa kale oo barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaan barnaamijka ballaarinta marinuhelidda cadaaladda. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday hay-adda maxalliga ah ee Aadam Academy iyo EAJ oo kaashanaysa wasaaradda cadaaladda ee Somaliland. Haddaba barnaamijkaasi qaybtiisa hore ayaa waxa aanu ku waraysanay garyaqaan Axmed Yuusuf Cabdi oo ka warramaya kaalmada sharci iyo dariiqa ay u marayaan dadka la faquuqo amaba la haybsooco. Waxaana uu sharaxaad si gaar ah uga bixinayaa qodobada damaanad qaadaya kaalmada sharci ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka caalamiga. Barnaamijkeenna Xogogaal waxaa kale oo aad ku maqli doontaan biyaha iyo maadooyinka ay ka samaysan yihiin oo uu inoo sharaxayo khabiir ku takhasusay biyaha oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda horumarinta biyaha, waana Injineer Siciid Ducaale. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaalna waxaanu idinku soo gudbin doonaa.
Waxaan aad u hadato ma hubtaa ma helaya naf jacayl haleelay hawl waay mayse dhaxanimada marunbu nafsigahi.
Heestaasi dhegihiina soo gaadhaysa ee Hadasho waxaa ku luuqeynaysa fanaanada Hibo Maxamed Hodoon, waana ereyadii iyo laxankii Maxamed Cumar Huryo. Heestaasi waxa ay qolka kaydka cajaladaha ee Radio Hargeysa ay ka mid noqotay 2dii bishii shanaad ee sanadkii 1965-kii. Intaasi oo dhan ka hor, ugu horreyn aynu soo qaadanno qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo u warramayay idaacadda Radio Hargeysa, ayaa sharaxaadi ka bixiyey sunta la dagaalanka ayaxa ee wasaaradda beeruhu ay dhowaanahan u adeegsanaysay la dagaalanka ayaxa ka dilaacay qaar ka mid ah deegaamada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka ayaa waraysigaasi waxa uu siiyey weriye Daa'uud Xuseen Xiiray oo ah weriye ka tirsan idaacadda Radio Hargeysa, gaar ahaanna ah soo saaraha barnaamijka beeraha. Haddaba qodobkaasi waxaa inoo soo diyaariyey weriye Daa'uud Xuseen Xiiray.
Mahadsaned. Sida aynu la soconno, bishii lixaad ee sanadkii 2019-ka waxaa Jamhuuriyadda Somaliland soo galay ayax aad u tiro badan, kaasi oo waxyeello weyn gaadhsiiyey wax soo saarkii beeraha iyo calafkii xoolaha intaba. Haddaba wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ayaa waxa ay samaysay howlgallo cirka iyo dhulkaba ah oo lagu xakamaynayo ama lagula dagaalamayo ayaxaasi oo ah kii ugu badnaa ee inta taariikhda la og yahay lagu arko carrada Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa arrintan ku tilmaamay masiibo qaran oo aynu la qabno waddamo fara badan oo Geeska Afrika ku yaalla, islamarkaasina ay sameeyeen dadaallo fara badan oo ayaxaasi lagu xakamaynayo. Waxaana uu sheegay Mudane Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeruhu, in ay gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan ay gaadhsiiyeen kooxaha gurmadka la dagaalanka ayaxa, kuwaasi oo adeegsanaya baabuur casriya Oo ay saaran yihiin suntii iyo qalabkii loogu talagalay in lagula dagaalamo ayaxaasi. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seede, oo u warramayay idaacadda Raadiyo Hargeysa, ayaa u mahad celiyey isuduwayaasha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobollada dalka iyo howlwadeennada waaxda badbaadada beeraha oo bilihii ugu horreeyey ee sanadkan tallaabooyin muuqda oo ay kula dagaalamayaan ayaxaasi ku tallaabsaday. Geesta kalena, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seede, ayaa sharaxaad ka bixiyey sunta lagu buufinayo ayaxaasi, islamarkaasina caddeeyey in aanay ahayn sun khatar ah oo waxyeello gaadhsiinaysa ama waxyeello u leh caafimaadka dadka iyo xoolaha iyo deegaanka midnaba, balse ay tahay dawo cuntada ka joojinaysa ayaxaasi muddo 8 maalmooda, taasi oo kadibna uu ayaxu u dhimanayo cunto la'aan. Ugu dambeynna, waxa uu wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland uu fariin u diray dadka xoolo dhaqata beeraleyda inay la shaqeeyaan howlwadeennada wasaaradda horumarinta beeraha, islamarkaasina ay u soo sheegaan kolba halka ay dhibaatada ku jirto ee ayaxaasi uu dul fadhiistay. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seede, ayaa waxa uu sheegay in sanadkan dalagii la filayey in uu soo go'o nooc kasta uu yahay uu aad hoosu dhac ugu yimid oo ayaxaasi uu waxyeeleeyey. Wasiirka oo arrimaha ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Horta sidaad la socotaan, beryahanba geyga Somaliland waxaa ku habsaday ayax aynu la qabno Geeska Afrika oo dhan iyo caalamka intiisa kaleba meelo badan laga dayrinayo. Ayaxaasi innaga waktigii uu Somaliland soo gala waxayd 2019-ka bishii lixaad. Koronkortii uu nagaga tegay baanu muddo la tacaalaynay. Koronkortii markii ay dabadeedna hadda imika waxaa inta badan aanu aad ula dagaalamayna waxa weeye waa ayax nagaga imanaya dhinaca Etoobiya ama dhinaca badda cas nagaga imanaya, Yaman iyo xaggaa nagaga yimaada. Waxaan doonayaa inaan fariin u diro shacbiga beeraleyda ee Somaliland meel kastoy joogaan. Runtii waan u mahad celinayaa dhammaan iskuduwayaasha gobolada kala duwan ee Somaliland, wasaaradda iskuduwayaasha wasaaradda horumarinta beeraha ee kala jooga gobolada dalka iyo saraakiisha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmooyinka iyo tuulooyinka noo jooga. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay maqhribkii ama cadceeddu markay dhacdo warbixinta usoo gudbinayaan ee uga soo gudbinayaan waaxda la dagaalanka ayaxa, oo runtii ay mar walba u soo dirayaan maaseejo ama fariimo kale ama telefoon kula soo hadlayaan, iyagoo sheegaya runtii mar walba iyagoo sheegaya halka uu gobolka ugu dhacay maalinta ayaxaas, insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo. Ayaxu sidiisaba maalin oo dhan uu wuxuu weeye markuu socdo halka ma uu fadhiisto 5:30 galabnimo, wuxuu ka kacaa 9:30 ama 10-ka subaxnimo ayuu dib u duulaa oo soofaa ama uu muxuu ahaye kacaa. Markay helaan inamada tiimka wasaaradda ee la dagaalanka ayaxu, markay Mukhtaar iyo Maxamed iyo Suudani iyo dhammaantood marka ay helaan fariinta, markay maqribka helaan, waxay diyaaradaha habeenimada bayloodada diyaaradaha wada waxay u sheegaan maalinimada halka ay deegaanada ay tegayaan iyo masaafada intay jirto iyo intaas u sheegaan, markaas halkaasay tegaan. Marka runtii waxaan shacab ku adkaynayaa waa iyadan waxa inta badan cabasho badan baa ka timaada dhinaca dawada. Saad ogtihiin, innaga waddankeenna muxuu ahaye beeraha waxa degan beer walba intaasoo qoys baa degan, biyihii baa ayaa iyakuna furan oo barkadii baa inoo furan, muxuu ahay ama ballayadii waxa iyakuna jooga caruurtii, cid walba way joogaan. Sidaa darteed dawadaanu isticmaalna waa dawo organic ah, waa dawo international, maaha dawo ay Somaliland iyadu gaar u tahay, waa laakiin waa dawo international ayaanu isticmaalnaa. Dawada aan isticmaalnaa waxaa la yidhaha Metarhizium. Waxa weeye dawada cuntada ka xidhaysa ayaxa, waxayna ka xidhaysaa 8 maalmood ayaa ayaxa ka xidhaysaa cuntada. 8 maalmood dabadeed ayaxu wuu ku dhimanaya. Laakiin marka uu oriyo isaga dawada, markuu oriyo ee diyaaraddu buufiso ama geedka ha ku fadhiyo ama liinta ha ku fadhiyo, markaas isla daqiiqada uu dawada oriyo cunto ma cunayo, cuntada ka xidhaysaa. Waxa weeye waa dawo ka xidhaysa kow cuntada. Cuntada markay ka xidho isaga 8 saacad dabadeedna wuu ku dhimanaya. Marka sidaa darteed maxaa nagu kalifay markaa inaanu sun ku buufin weyno? Waxaan doonayaa inaan shacabka beeraleyda ee Somaliland ku howlan dhinaca wax soo saarka Iyo xoola dhaqatadaba inaan u caddeeyo sababta ay dadku dareemayaan, ay leeyihiin diyaaradii waa wax buufinaya oo haddana ayaxi ma dhimanayo. Dawada aanu ku buufinaynaa maaha sun, waa dawo ayaxa ka xidhaysa cuntada 8 cisho inta u dhaxaysan oo ku dhimanaya, laakiin aanu markuu la buufiyo aanu waxba cunayn. Waxaana nagu kalifa waxa weeyaan waa daadsanaanta dadkeena, ay meel walba dadku degan yihiin, ay xoolihii joogaan, ay dadkii joogaan, ee aanan awood haynaan awoodi karin inaan dhammaan beeraleyda oo dhan iyo deegaanadeena ka wada guurno oo dhulka bannayno, iyadoo loo eegayo de xawayaankii iyo muxuu ahaye, ama ha noqoto daayeer ama ha noqoto doofaarada kale ama ha noqoto de beertii waa la ilaalinaya. Marka inooma suuro galayso inaynu dawada sunta ah ku buufino, waayo waxaanu ilaalinaynaa kow carradaanu ilaalinaynaa, laba waxaanu ilaalinaynaa muxuu ahay nolosha xoolahaanu ilaalinaynaa, waxaanu ilaalinaynaa nolosha dadka bini'aadanka ee carruurta ah ee diyaaradda dul socota oo buufinaysa hoos marayaanu ilaalinaynaa. Marka waa inay shacabku fahmaan in dawada sunta ah ee dukaanadu ay iibinayaan aanan diyaaradaha loogu talagelin, laakiin tu cuntada ka xidha aanu ku buufin. Marka shacabka iyo wasaaradda waa inay soo wada socdaan. Waxaanan mar labaad iyo mar saddexaad inaga codsanayaa inaad soo dhoweysaan diyaaradaha iyo shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha.
Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal, weli barnaamijkeenna Xogogaal ayaynu ku guda jirnaaye, waxa aynu ku soo qaadanaynaa barnaamijka ballaadhinta marinuhelidda cadaaladda. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday hay-adda maxalliga ah ee Aadam Academy iyo hay-adda EAJ oo kaashanaysa wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka hore amaba taxanaha hore ee barnaamijkaasi waxa aanu ku wareysanay garyaqaan Axmed Yuusuf Cabdi, waxaana uu ka warramayaa kaalmada sharci iyo dariiqa ay u marayaan dadka la faquuqo amaba la haybsooco. Waxaana uu sharaxayaa qodobada damaanad qaadaya kaalmada sharci ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka caalamiga. Waa kan garyaqaan Axmed Yuusuf Cabdi oo arrimahaasi faahfaahinaya.
Adeega kaalmada sharciya marka laga hadlayo, number one, horta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo la ansixiyey 2001-dii 31-kii May wuxuu damaanad qaadayaa adeega kaalmada sharci. Maxay tolay, tusaale ahaan, intaynaan u gelin constitutionka ama dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada damaanad qaadaya kaalmada sharci, bal aynu horta aynu isdul taagno waxay tahay kaalmo sharci. Kaalmo sharci waxa weeyaan waa uu qareemid loo qareemayo dadka aan saboolka ama dadka aan awoodin inay qabsadaan, maxay toolay, ama la siiyo talooyin sharci ama laga hormatalo maxkamadda horteeda. Taasina waxay duty ku tahay ama ay ku tahay waajibaad inta badan waa stateka. Haddaba dastuurkii Somaliland muxuu ka yidhi kaalmada sharci? Qodobka 28aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu waajib kaga dhigayaa dowladda inay kaalmo sharci oo bilaasha siiso dadka waxa weeyaan aan awoodin inay iska bixiyaan fiiga maxkamadda. Sidoo kale waxaa jira laba xeeroo kale oo qaranka Somaliland leeyahay. Waa xeerka, maxay tole, xeerka nidaamka garsoorka oo isaguna, maxay tole, sheegaya in stateku uu siiyo kaalmo bilaasha dadka waxa weeyaan aan awoodeynin ama qareen sabool inuu qabto dadka aan awoodeynin maxkamaddu ay u qabanayso. Iyo sidoo kale xeerkii habka ciqaabta qodobkiisa 15aad oo isaguna stateka waajib kaga dhigaya qofkii aan awoodeynin inuu, maxay tooley, qabsado qareen inuu stateku u qabanayo.
Waan gartay. Haddaba kaalmadaasi sharci sidee ayay u caawinaysaa dadka la faquuqo ama dadka aan awoodin?
Runtii waa su-aal fiican. Waxaynu odhan karnaa dadka la haybsooco ama dadka la fuquuqo iyo dadka kale ee, maxay tooley, disadvantage groupka ah waxay caawinaysaa dee runtii markaad eegto statuskooda ma awoodi karaan qareen inta badan. Sidaa daraaddeed waa muhiim si, ma garanaysaa, equalitygii, maxay tahay, qodobkii sideedaad dastuurka oo ka hadlaya in muwaadiniintu siman yihiin guud ahaan oo aanay loo kala eegin midab, iyadoon loo kala eegin midab, qabiil, diin iyo wixii la mid ah, in maxay tooley ay siman yihiin. Laakiinse dadkani ay yihiin dad xaqiiqada ah, xaqiiqada taala ay tahay dad disadvantage ah oo la dulmiyey, in maxay tole iyaga ay statuskooda kor usoo qaadi karto oo haddii, maxay tole, maxkamadihii iyo goobihii kale arbitrationkii iyo special tribunalski iyo maxkamadihii gaarkaa sida guddida kagarnaqa dacwadaha dhulkoo kale stateku uu ka siiyo qareennimo bilaasha, waxa weye runtii waxay ku heli karaan nidaam cadaaladeed oo sugan.
Oo maxay tole nidaamka cadaaladda oo imika la doonayo in la hiigsado 2030-ka oo ay ka mid tahay access to justice, 30-ka qodob ee maxay tolay dunidu ay hiigsanayso 2030-ka, in la helo nidaam cadaaladeed oo ay dadku u siman yihiin. Taana waxaa lagu gaari karaa iyadoo dadkii maxay tolay aan awoodeynin loo qareemo oo qareennimo bilaash la siiyo.
Waan gartay. Haddaba garyaqaan Axmed, waxa aynu ognahay dadkaasi loo qareemayo ee u baahan in loo qareemo, dadka la faquuqo iyo dadka kale aan awoodinba, inaanay dadka qaar aanay fahansanayn amaba aanay garanayn dariiqii ay u mari lahaayeen iyo halkii ay ka doonan lahaayeen. Marka haddii aad barnaamijka ugu faahfaahiso, nidaamkeebuu qofku u marayaa marka uu kaalmo sharci uu rabo? Halkeebuu ka bilaabayaa? Halkeebay ugu dhammaanaysaa kaalmadaasi sharci? Maxaa isaga looga baahan yahay? Shuruuda ma shuruud ku xidhan ma jirtaa?
Runtii haa, way jiraan shuruudo ku xidhan. Horta qof kasta nidaamka kaalmada sharciya bilaashka iskama heli karo. Waxa weeyaan qofkii isagu awoodaya way ka reeban tahay, macnaheedu halkaas waa shuruud. Sidoo kale qofka dadka la siinayo kaalmada sharci wayna yihiin qof heerka saboolnimada ku sugan oo la garan karayo dee. Marka maxkamadda ayaa caddaynaysa, maxay tolay procedure baa la maraa. Qofku wuxuu ka codsanaya, maxkamadduu sheegayaa inay maxay tolay aanu qofkaasi awoodin inuu qareen qabsado. Maxkamaddu markay deristo qofkaasi inaanu qareen qabsan karin ayay maxay tolay dhaar baa la marinaya qofka inuunu awoodin. Sidoo kalena wuxuu keenayaa laba markhaati oo maxay tolay qofkaa ku yaqaana inuu arrinkaa uu sheegayo run ay run tahay, qofkana uu ku sugan yahay nidaamka aanu qabsan karin qareennimo oo maxay tolay aanu awoodin inuu qabsado looyar. Marka maxkamaddu dhaariso ka bacdi labadaa markhaatina la helo, qofkaas sidaasaa loogu qabanaya qareen.
Tusaale ahaan qofkii markii uu maxkamadda tago kaalmo sharci ama qareennimo la caawinayo, laga caawinayo dacwadiisaasi, maxkamadiina dacwadi ay horey ugu sii jirtay, halkuu ka bilaabayaa isagoo dhexda kaga jiro ogaaday?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Maxay tolay qofkii markii uu ogaaday inay jirinba maxay tolay qareennimo bilaasha oo uu arrinkaa ka dhacsanaa, wuxuu samayn karaa xaalad kasta oo la marayo stateka ayaa damaanad qaadiya. Xaalad kasta, hadday dacwaddaasi tahay bilow iyo maxay tolay hadday dacwaddaasi tahay rafcaan iyo heer maxkamad sareba, stateka damaanad qaadiya. Sidoo kale waxaa iyaduna runtii ah war wanaagsan in haddeer uu process ku jiro oo gacanta lagu hayo xeerka nidaamka kaalmada sharci, the Legal Aid Bill, oo ay wasaaradda cadaaladdu runtii gacanta ku hayso. Xeerkaasina wuxuu xataa damaanad qaadayaa maxkamadda waxaan ahayn macal meelaha ka baxsan maxkamadda, sida special tribunalska oo kale, guddiga ganaca dhulka oo kale, ama meelaha kale arbitrationka, qofku uu codsan karo in qof qareen oo kale uu qabsan karo, oo xeerkaasi marka uu runtii u saamaxayo, oo runtii xeerkaasi haddii uu soo dhaafo golaha wasiirada oo baarlamaankuna ansixiyaan, runtii uu noqon doono xeer anfaca dadka oo dhan, oo maxay tolay dadka weliba aan awoodin inay qareennimo qabsadaan goob kasta ka anfici kara runtii haddii xeerkaa la helo oo la ansixiyo.
Waan gartay. Dad badan baa dhegeysanaya, garyaqaan Axmed, oo barnaamijka la socda. Maxaad u tilmaami lahayd? Waxaa laga yaabaa inay u baahan yihiin kaalmadaasi sharci, see codsiga u qoranayaan? Xafiisyo ay ku hagaajinayaan ma jirtaan? Dariiqa ay marayaan ee markaasi ay ku hagaagayaan, waayo dadkaasi maadaama yihiin dad aan awoodin, waxaa laga yaabaa inay ku nool yihiin meelo ka fogba meelaha xafiisyadii waxaas.
Runtii waa arrin wanaagsan. Barnaamijkan maanta aan qabanan oo kale, Raadiyo Hargeysa ka qabanan oo kale, runtii waxaan oran karnaa wuxuu wacyigelin bilowga u yahay ama soo socotayba runtii oo lasoo waday in dadkii ay ku baraarugaan xaquuqaadkooda dastuuriga. Dastuurka Somaliland runtii waxa weeyaan waa waxyaabaha ugu mudan ee qofku ay tahay inuu barto. Welibana qodobada Bill of Rights oo kale oo lagu baraarugay, wacyigelinteedii la wado, intaa barnaamijya laga duubayo ayay kow ka tahay. Runtiina waxaan filanaa in Raadiyo Hargeysa oo aan dee dadka keliya magaalooyinka joogana dhegeysan, dadka miyada joogaana dhegeystaan, inuu gaari doono barnaamijyadan oo ay ku toosaan, sidoo kalena ay weydiiyaan dadka magaranaysaa ama ehelka sharciga ama ka agdhow sharciga, inay weydiiyaan meelaha ay u mari karaan oo ay ka mid tahay maxkamaddii ka mid tahay, wacyigelintaana la wado oo Aadam Academy oo kale oo maxay tolay runtii aan bogaadinayo shaqaday hayaan, inay maxay tolay awareness ay ka sameeyaan arrinkaas oo kale oo ay gaadhsiiyaan dadka waxa weeyaan in ay jirto kaalmo adeeg sharciyo bilaasha, si dadkiina ay ugu war helaan oo marka arrinkaas u faafo.
Waan gartay. Ugu dambeyntii waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo adeegan kaalmada sharci ama waxaan la yidhaahdo u adeegidda ama u qaraamidda dadka aan awoodin inay sharciga ama ay dacwada furtaan, xaq ma u leeyihiin dadka aan muwaadiniinta ahayn?
Runtii waxa weeyaan adeega kaalmada sharci marka laga hadlayo, iminka way jiraan inay helaan dadka aan kaalmo sharci, dadka aan maxay tolay muwaadiniinta ahayn, oo way bixiyaan institutionno private oo kale oo bixiya. Marka dadka inta badan uu sheegayo xeerkani Soo socda oo kale, waxa weeyaan dadka stateka Somaliland, xuduudaha Somaliland dadka ku sugan, dadkaas waxay noqon karaan dad citizens bay noqon karaan iyo dad refugee bay noqon karaan. Refugeegu waayo waxay Somaliland qayb ka tahay xeerarka caalamiga ah oo kale ee damaanad qaadaya in dadka xuquuqaadkoodii la sugo. Marka ma jirto wuxuu diidaya ciddii aan muwaadiniin ahayn ee waddanka ku sugan inay iyaga laftirkoodu soo dalbadaan adeeg kaalmo sharci. Runtii waxa weeyaan waa arrin muhiima. State kale laftirkiisa dadka ku sugan qaranka Somaliland waa dadka uu ka mas'uulka yahay, marka iyagana waa la siinaya.
Runtuunbaa dhaxalgale, dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye, ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay garyaqaan Axmed Yuusuf Cabdi oo marti ku ahaa barnaamijka Xogogaal, gaar ahaana barnaamijka ballaarinta marinu heridda cadaaladda. Dhanka kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal, biyuhu waxa ay muhiim u yihiin nolosha noolaha, isla markaasina waxaa habboon in nadaafadda biyaha iyo fayadhowrkoodaba kor loo qaado, aadna loo ilaaliyo. Haddaba Injineer Siciid Ducaale oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda horumarinta biyaha, isla markaasina ah khabiir ku takhasusay biyaha, ayaa waxa uu faahfaahinayaa biyaha iyo maadooyinka ay ka samaysan yihiin iyo sida ay muhiimka ugu yihiin noolaha. Waa kan Injineer Siciid oo arrintaasi ka warramaya.
Biyaha markaynu soo qaadanno, waa maaddo cajiib ah oo Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayan." Wax walba oo adduunyada jiraa waxay u baahan yihiin biyo, waana noloshoodii. Xagga cilmiga gaalada markaynu eegnana, waxay yidhahdaan biyuhu waa maaddo cajiiba ama kakan oo wax walba oo adduunyada jooga ay u baahan yihiin. Haddaba biyahan waxaa loo kala qaybiyaa khayraadka biyaha iyo adeega biyasiinta. Markaa maanta khayraadka biyaha ayaynu ka hadlaynaa. Khayraadka biyaha markaynu soo qaadanno, adduunyadanaynu ku nool nahay dusheeda 75% waa biyo. Jidhkan aadanaha markaynu soo qaadanno, 75% waa biyo. Haddiba waxaa isweydiin leh, biyahan darayga ah ama fresh waterka waxaa loo yaqaanaa imise percentage bay ka yihiin biyaha adduunka? Biyaha adduunka oo dhan marka laysku daro, 3% ayaa biyo daraya. Wax kaloo dhami waa biyo qadhaadh, waa biyo badeed. 3%-daa laba ka mid ah, saddex meelood oo laba meelood waxay ku jiraan dhulka barafka ah. Macnahaase waxa weeya 97%. 3%-daa soo haray, saddex meelood oo laba meelood waxay ku xaniban yihiin barafyadan cidhifyada adduunka ama barafyadan jira iyo ice capska waxa loo yaqaano ama glacierska, barafkan socda, halkaasay ku xaniban yihiin. Waxa soo hadhay waxa weeyaan waa hal. Halkaas ayaa noqonaya biyahan aynu ku isticmaalno dhulka oogadiisa, oo noqon kara biyo durdura, biyo webi, biyo ceelasha dhaadheer lagala soo baxo, biyo ceelasha gaaban lagala soo baxo, biyo ceelasha dhanaan ee dhulka nugaasha iyo dhulka ku yaalla lagala soo baxo, iyo biyo laga helo barkadaha iyo balliyada laftoodaba. Marka markaynu eegno, boqolkiiba halkaa biyaha inooga soo hadhay ee dibadda inoo yaalla waxay ka yimaadaan meertada biyaha waxa loo yaqaano ama cyclekan biyaha. Biyahani waxay ka uumi baxaan badaha, webiyada, harooyinka. Dabeedna waxaa iyagoo uumi ah oo hawo ah ayay atmosphereka galaan ama hawada sare galaan. Dabeedna waxaa ku dhacaya sublimation. Awal waxaayaan air bay ahaayeen, liquid bay isu bedelayaan. Liquid markay isu bedelaan, hawada sare qabowgeeda ayay condensation samaynayaan. Dabeedna culays badan bay yeelanayaan. Sidaasaa Ilaahay dhulka dib inoogu soo celiya. Dhulka markay yimaadaan, qaar dhulkay gelayaan oo waa infiltration, qaarna waxay samaynayaan percolation oo dhagxaanta iyo dilacyadooda iyo fractureskooda ay sidaa u raacayaan. Waxa soo hadhaana waxay noqonayaan waa daad ama waa runoff baa loo yaqaanaa, oo waxay raacayaan webiyada Harooyinka iyo qaar badda ku dhammaada. Markaas biyahanaynu adduunyada ku haysana waa biyo yaroo kooban, waxayna ka yimaadaan roob. Inta kaleo dhan waxaa loo yaqaanaa isha asaasiga ee biyuhu waa roobka. Waxa kaloo dhan waxaa la yidhahdaa waa ilaha labaad ee biyood. Hadday ceel dheer tahay, hadday ceel gaaban tahay, hadday durdur tahay, hadday webi tahay, hadday haro tahay, hadday dhaam tahay, waxaasoo dhan waa secondary water source.
Waa tahay, injineer, aad ba umahadsan tahay. Si fiican ayaad u sharaxday biyaha oogada dhulka dushiisa. Xiliyada roobaadka, markuu roobku uu inoo do-o, waxaa dhacda in biyo badan oo aynan ka faa'iideysan ay ku dhacaan badaha. Sidee ayaa isleedahay waa looga faa'iideysan karaa biyahaasi xilli roobaadka ina dhaafaya ee ku dhacaya badaha?
Haa, waad ku mahadsan tahay walaale. Waa runtaas aad u sheegtay. Roobka Ilaahay inoo shubo ama biyahan inoo da'aa 90% waxay ku intahoodaan ama ku dhammaadaan Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Dhulkeenna haddaynu soo qaadanno, waxaa ka jira afar dooxa biyood. Mid waa Badda Cas, waxaa la Red Sea Water Basin baa la yidhaahdaa. Dhammaan Goliska wixii waqooyi ka xigoo dhan baa ku shuba. Midna waa Togdheer River, oo waa webigaa Togdheer. Golista wixii koonfur ka xiga ayaa ku shuba. Waa buurtan Geliska la yidhahda, waa drainage divide, iyadaa biyaha kala qaybisa. Togdheer River ama Togdheer Basin, marka dooxa biyoodka Togdheer markaynu soo qaadanno, biyaha ay qaadaa ee halka spate ama halka daad soo maraa waxay la mid yihiin ama la awood yihiin biyaha mara webiga Shabeelle iyo webiga Jubbo oo laysku daray. Biyaha aad sheegtoo dhammina wayna dhaafaan. Taasina waxa weeyaan waddaya xaggeenna ka timi, min qoys, min bulsho, min degmo, min gobol, min heer qaran. Marka waxaa loo baahan yahay, halkanaynu ku mashquulsannahay, dadkii waa shaqo laayihiin, dadkii waxay cunaan bay laayihiin. Itoobiya xadkii naga xidhato, baradhadii laba hayo, in biyaha roobka la qabsado oo weliba heer dowladeed iyo heer shicibba laga qayb qaato. Runtii dadkan waxaynoo keenaa ama ganacsatadii waxay xooga saaraan wax yaroo dabad lagu soo sameeyey oo ay halkay noogu keenaan. Dadkeenuna wuxuu 97% waxaanu quudanaa dibad bay nooga yimaadaan. Waxaynu nahay dal ku xidhan, import based ah. Marka waxaa wanaagsan in circlekaas ama trendka xagga kale loo rogo oo innaga aynu dabadda waxu dhoofino. Taasina waxay ku imanaysaa innagoo qabsana biyaha. Biyahanu waa wax walba. Haddii biyaha la qabsado, bal gurigaaga ka soo qaad, waa imise qol, imise jiingadood baa saaran, area intee laeg bay noqonaysaa? Intaasoo mitir cube oo biya ayaad ka qabanaysaa markaad barkad yar ama dhulka uga hoos qodo ama gurigaaga meel yaroo ka mid a u taagto. Wadama degmooyinka Somaliland ee aada uga faa'iidaysta biyaha roobka, weliba household levelka, heer qoys markaynu eegayno, waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood. Waay biyahan macaan ee ceelasha ayaan jirin. Guri walba marka la dhisanayo waxaa lagu lifaaqaa ama lagu attach gareeyaa berked guriga gudihiisa laga qodayo oo sare loo taagayo, groundka lagu dul samaynayo. Roobka meesha guriga ka soo baxo oo dhan halkaasay ku qabsadaan. Chlorine baa lagu daraa si midha xareedaadka waxaa looga dilo. Sidoo kale magaalada la yidhaahdo Hadaaftimo iyana biyo roob oo guryahooda dhaafaa ma jiraan, way qabsadaan. Marka waxaan odhan lahaa, hadday ganacsato tahay, hadday shacab tahay, hadday reerka faamiliga aad tahay, jiingadooda ha ka qabsadeen oo rooftop catchment baa la yidhahdaa. Halkaa ay biyaha u isticmaalaan domestic use oo shaqooyinka oo dhan ay ku qabsadeen. Sidoo kale dadka beeraleyda ah waxay leexin karayaan daadkan soconaya ee ilaha imanaya hadhowto, durdurada iyo ceelasha iyo waxaa gelaya ama dooxyada soo raacaya ayay leexsan karayaan oo spate diversion baa la yidhahdaa. Doox baalkii laftiisa la leexiyaa, daadka laftiisa.
Waa tahay, injineer, aad baa u mahadsan tahay. Sidaan ka warqabno, magaalada Hargeysa, gaar ahaan caasimadda, dhowr iyo sagaashankii dadka ku noolaa aad bay u yaraayeen. Biyaha caasimadda soo gaari jireenna dadka way wada gaari jireen badankooga. Muddooyinka ugu dambeeyey caasimaddu aad bay u ballaarhanaysay. Dadka caasimadda ku nool iminka aad bay u badan yihiin oo waxay gaadhaan, sida la sheego, milyan ayay gaadhaan haddayna kor u dhaafin.
Wakaaladda biyuhuba ay wadaan mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, haddana magaaladii way sii ballaaranaysaa, way sii kordhaysaan. Xilli roobaadka wakhtigaha uu roobku inoo daayo, waxaa jirta dad aan ka faa'iidaysanay biyaha mijaroorka. Dadkaasi adigoo fariin muhiima u diraya, sidee ayay dadkaasi uga faa'iidaysan karaan ayaad leedahay biyaha roobka, maadaama ay dadkaasi inta badan ay yar yihiin dadka ka faa'iidaysta biyaha?
Waa barnaamij wanaagsan, waana kaan hadda ka hadlayey. Qofku gurigiisa jiingadiisa marka uu xisaabiyo inta roobee ku da'da, hadduu urursado oo majaroor yar ku qaado oo ama taangi weyn ku shubto ama barkad weynba guriga ka hoos sameeyo, intuu dhiska markuu dhismuu socdo lafteeda barkadda lagu talagalaa, waxa weeye biyo dhowr sannadood ku filan buu ka helayaa. Sidaad sheegtay, Hargeysa dadka joogaa maanta ma wada helaan biyahan qasabad. Waxaa helaa boqolkiiba dhowr iyo 40 baa helaa, tiradii ugu dambeysay ee tirakoobkii ugu dambeeyay aanu haynay. Inta kale waxay ku xidhan yihiin biyaha booyaduu keenaan oo ka soo qaadaan biyaha roobka ee Ilaahay ciidda u dhigay ee meelaha laga soo dhaamiyo. Biyaha laftooduna waa biyo roob. Ciidda niista ah ayaa qabanaysa, laakiinse niista lafteediiba maanta laga daba tegey. Fooqyada badan ee magaalada ka dhismaya waxay aafo ku yihiin ciiddii biyo aynu ka heli lahayn.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Injineer Siciid Ducaale oo ah khabiir ku takhasusay biyaha, islamarkaasina ka warramayay biyaha iyo maadooyinka ay ka samaysan yihiin iyo sida ay muhiimka ugu yihiin noolaha. Waa hagaag dhegaystayaal, waxa aynu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenna Xogogaal iyo heesta aanu idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee Raadiyo Hargeysa. Heesta Hadasho ayaannu idiin soo xullay, waxaana heestaasi ku luuqaynaysaa fanaanadda Hibo Maxamed Hodoon. Ereyada heestaasi waxaa alifay islamarkaasina laxanka ku ladhay Allaha u naxariistee Maxamed Cumar Huuriyo, waxaana heestaasi qolka kaydka cajaladaha ee Raadiyo Hargeysa ay ku soo biirtay 2dii bishii shanaad ee sanadkii 1965kii. Inta aynu dhegaystayaal barnaamijkaasi mid lamida aynu dib ugu kulmayno, waa farsamadii Siciid Dayax iyo Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafayna nabadgelyo.
Naftaha doonay hibashadu dheertay.
Doontaa ahwadi daruurtaad soo habaleede, waxaan aad u hadato ma hubtaa ma helaya, waxaan aad u hadato ma hubtaa ma helaya. Naf jacayl haleelay hawl waay mayse, hadimada marunbu nafsiga helin. Naf jacayl haleelay hawl waay mayse, hadimada marunbu nafsiga helin. Ahmadayda beenay adigay hanqaaro, hadimada jacaylkiyo oo dhibtan ii horseede, waxaan aad u hadato ma hubtaa ma helaya, waxaan aad u hadato ma hubtaa ma helaya. Naf jacayl haleelay hawl waay mayse, hadimada marunbu nafsiga hilin. Naf jacayl haleelay hawl waay mayse, hadimada marunbu nafsiga hilin.